Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xaqiiqooyinka dhabta ah ee idinka qarsoon. Mar walba waxaan jeclahay wixii idinka qarsoon aydin ogeen inaan idinka dabageeyo oo aan idinla wadaago. Haddaba fadlan, intaynan u gudagelin, waxaad ka codsanaya inaad channelkeena subscribe dhahdaan, lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaan. Haddaba kusoo dhowaada. Saynu ogsoonnahay, maalinimadii shalayta ahayd waxaa social mediaha haystay qaraarkii ama go'aankii ka soo baxay beesha caalamka ama United Nationka, kaas oo ku wajahnaa oo ku socday weliba si direct ah oo toosa ugu socday maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi. Runtii idinka waxbaa la idinla wadaagay oo la idin tusay, hase ahaatee maxaa idinka qarsoon oo hoos hoos loogu kala diray waa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo garaadada ama isimada sharafta leh ee SSC? Runtii beesha caalamka ama sideedaba waxaa diblomaasiyad ah, haddii qaraar la soo saarayo waxaa jira laba go'aan ama laba waraaqood oo si hoose loogu kala diro labada koox ay ku kala socoto, iyo waraaq official ah oo caalamka ama dadweynaha lala wadaago. Haddaba maxaa idinka qarsoonaa? Waraaqdii loo diray Muuse Biixi Cabdi maxay tahay ee loogu hanjabay, weliba amaro waaweynna la duldhigay? Ma rabo inaan ku sii daaho ama aan idinsii mashquuliye, bal muuqaalkan yar ila daawada fariintii loo diray maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo waraaqdii loo diray isimada SSC.
Ilaan warqaddii xalay ee Qaramada Midoobay ka soo baxday ee hanjabaadda ahayd ee la lahaa Muuse Biixi ciidankaada Laascaano inkastoo la sheegin kala bax aagga dagaalka, dadka barakacayna waa inay soo laabtaan. Shuwa laba warqadood oo kale oo naga qarsan baa jiray, oo garaadadana warqad loo diray gaar ah, Muuse Biixina loo diray. Adduunyadan inayna ka jirtaa baaq guud iyo baaq labada dhinacoo is haysta. Marka jawaabta Muuse uu si qarsoodiyaha u diray, jawaabta garaadada bannaankee taalla ayaan aan u soo laabto. Xalay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Qaramada Midoobay warqad ka duwan warqadihii hore oo looga hadlayo dadkii barakacay, oo looga hadlayo hadda kahor waxaan dhahay miinaa ku jirta Laascaano, miina baarisaa la keenaya. Dabcan waa iska ruufiyaano. Maraykanka go'aamada uu soo saaraya toddobaad gudihiis baa lagu toddobaad yaan dhihi ilaa bilay qaadan kartaa go'aamo waaweyn, weliba natiijada horudhacaa loo sii fahmi karaaba hadda xaalka meesha ku dambeyn doono. Marka Muuse Biixina ciidankaada kala baxaa si gooniya loogu diray. Nimankan garaadadana waxaa la yidhi idinkuna rasaas haridinaha inta Muuse warqadan u dirnay uu dhaqangalkeeda micnaha sameynaya. Intaas kadib maxaa dhacay? Warqad qarsoodiyahoo diray, laakiin warqadda qarsoodiga uu diray oo uu ku celiyey United Nationka, tan hadda uu soo saaray baa laga akhrisan karaa. Midda hoose uu u diray isaga wuxuu dhahay ba warqadda waad ii akhri doonaaye, tan hoose uu diray ayaan helay. Muuse wuxuu leeyahay haddaan ciidankeyga la baxo oon Gooja Cadda kala baxo oo Laascaano kala baxo, ilaan aagaga dagaalka Gooja Cadda kelimaa waa badan yihiin, Samakaab, Yaboori, waa Ara Caddeeye, sheekadu waa dheer tahay, oon og la tago, nimankan isbahaysigan halkan jooga yaa celinaya? Waa isoo raacayaane, damaanadaas ma haystaa? Horta Maraykanaa lagu celiyey. Maraykan marka lagu celiyey, garaadadiina ayagana waa laga daba celiyey. Waxaa la yidhi ninkan yaa damaanad qaad haaya? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadlay, wuxuu yidhi waxaan damaanad qaadaynaa, caalamka u sheegaya, annaga maa sheekan uu kor socotaba, annaga ciyaarta waa kululaata Laascaano, ilaan dagaalku waa dhammaa waaye soo maa inay gaalo soo dhammayso waa qasab dee, labada dhinac waa dhammayn waayeen. Garaad Jaamac wuxuu yidhi waxaan damaanad qaadayaa muddo toddobaad ah haddii Muuse uu la baxayo ciidankiisa inaan la taaban. Muuse marka jawaabtaas markay soo baxdo, warqada haddana soo saara. Fiiri, markay dhinacan bislaadeen, asaga waxaad moodaa weli ma bisla. Muuse weli ma bisla, falanqeeyaasha guud ee siyaasadda marka la fiirsho. Hadda warqaduu soo saaray wuxuu dhahay shacabka Laascaanaa u naxay, magaalada Laascaana banaankeedaa degay anoo shacabka u naxaya. Fiiri warqadda xal wadana burinaya waaya. Maxaa kadib dhacay? Aniga meeshaan wuxuu dhahay, by the way, muhiimadda warqadiisa Argagixisaan ka difaacaya oo Laascaano iyo Sool fadhisa ayaa waxaan ka difaacayaa Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo deriska. Argagixiso iyo khatarteeda ayaanba ka hortagoyaay mooye, anigu dan kale kamid Laascaano. Argagixiso yaa ka hortaga? Caalam, nimankii caalamka argagixiso ka hortagaya oo argagixisadaba ayagaba ku shaqo leh oo diyaarada u samaystay baale ka soo baxba, ilan argagixiso ayaga kaa yaqaana mogta. Waxaad moodaa Muuse Biixi.
Runtii waa sababta keentay in isimada ama garaadada maamulka Khaatumo State Soomaaliya ay markiiba shir jaraa'id qabtaan, ayna ka jawaabaan oo war waafiya ay soo saaraan. Saynu ogsoonnahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalaytu waxa uu sheegay inay garaadadu u qabteen maleeshiyaadka la magac bahay Somaliland 7 days ama 7 casho ama 7 ayaam in ay kaga baxaan godkaas Gooja Cadde. Hase ahaatee, hadalkaas ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma aha mid ku kooban isimada ama garaadada SSC ee waa mid beesha caalamka iyo United Nationku ay la qabaan. Waa go'aan ay ku heshiiyeen in 7 days chance la siiyo maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ayna kaga baxaan godkaas bahalagaleynka ee Gooja Cadde. Garaadku waxa uu ballan qaaday inta ay ka baxayaan 7 dayskaas in aan la weerari doonin, aanan la daba jimicsan doonin. Saynu ogsoonnahay ama sida aynu ka dhagaysanay jawaabtii Muuse Biixi uu u diray United Nationka, isaga oo leh oo ku cabaadaya: "Haddii aan ka baxo meesha waa laysoo weerarayaa, iyo idamaanad qaadaya nimankaas ama tiknikadaas ama ciidanka faraha badan ee dul fadhiya? Yaa iga damaanad qaadaya? Waayo ciidan baxay oo dhabarka sii jeediyey waa khasab in laga faa'iidaystee, iyo i damaanad qaaday?" Hase ahaatee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Allaha sharfee, wuxuu ballan ku qaaday in aan cidi dabageli doonin, xabad baastolad maxaa ka yar aan qush lagu siin doonin inta ay ka baxayaan, insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la sugayaa uun, maadaama United Nationku ay garaadada ay ku yidhaahdeen 7 days keliya na suga, waxa badana ma ridi kartaan, garaadadu way aqbaleen. Hase ahaatee, wakhtigu wuu socdaa. Durbaba hal maalin ayaa dhammaatay, 6 days ayaa u hadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa ha naga tegin adoon subscribe no odhan, waayo muuqaalkan juhdi iyo dadaal dheeriya ayaa galay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa sii share garee, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah.